Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayana waxaa ka mid a fadhigii 30aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey xeerka xafiiska garyaqaanka guud. Geesta kalena golaha wasiiradu waxa ay dood ka yeesheen xeerar kale. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo kaashanaysa taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray badqabka basaska qaada ardayda dugsiyada. Shirkii 13aad ee mashruuca maamul daadejinta ayaa ka furmay magaalada Gabiley, waxaana ka qayb galay maayarada magaalooyinka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in diiwaangelinta madaariska qur-aanka ee gobolka Maroodijeex uu gebagabo marayo, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta madaariska gobollada Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa buugaagtii manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe gaadhsiisay gobolka Daadmadheedh. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kalfadhigii 30aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxa ay ku ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, halka ay xeerar kalena ka doodeen. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kalfadhiga 30aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagaga dooday xeerar iyo qabiyo qoraallo kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu gacanta u taagaynaa xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Intii ogol la sii daayay gacanta ha taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay.
Intaa kadib afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka ay codka aqlabiyadda ku ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiyo qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, la talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, matelaadda dacwadaha madanigaa ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo soo saaridda faafinta rasmigaa ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kalfadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo nuqulka wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidkaa.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodan warbixinna kaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo biyaha, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixinna lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe howleedkooda sannadkii dhammaaday iyo sannadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto loogu soo saari lahaa looguna heli lahaa maalgashiyo caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayey. Waxaa kaloo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasaddii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha.
Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Somaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oy sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyey, iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Somaliland si qarankeennu uu isku filaanshiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Somaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan, islamarkaana ay dhiseen oo ay hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaadhi lahaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa go'aamo ka soo saaray badqabka basaska ardayda dugsiyada qaada. Sidoo faahfaahinta warkan noogu hayo Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ujeedadiisuna ahayd sidii loo xakamayn lahaa loona kantaroori lahaa xawaaraha ay ku socdaan gaadiidka basaska qaada ardayda iyo weliba sida oo kale loo waafajin lahaa xeerka nabadgelyada wadooyinka, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku kala hadlayay afka iskuullada barayfadka ah iyo sida oo kale basaska.
Heshiinay. Waxaanan sheegayaa inaan baska 25-ka kursi uu 25-kiisa qof qaado, baska 30 29-ka kursi ihina ama dugsi sare, dugsi hoose iyo KG weyn isku wada dhex qaadnaa. Qolada basaskana waxaan u sheegaya inta Isniinta, sida la sheegay, inay Isniinta bilaabi doonto oo tiradaa wixii ka badan ee aad qaato, xitaa hadduu iskuulku ku qabso, waa inaanad biyo ka sheegin iskuulka.
Hadale wax badan oo faa'iido inoo leh oo ubadkeenna iyo qarankeenna inoo faa'iido inoo leh, dowladduna ay inooga wakiil tahay laamaheeda kala duwan, iyaguna mas-uul inooga yihiin, innaguna qayb ka nahay dadweynaha.
Geesta kalena waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka jeediyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xusay in aanu shirkan yahay mid looga gol leeyahay sidii loo waafajin lahaa xeerarka iyo shuruucda ku waajibay basaska ardayda qaada.
Shirarkeennii aynu gorfaynay maanta, aynu halkan ku gorfaynay, waxyaala badan baa ka soo baxay. Wax waa wax aynu committee hoose u samayn doono oo hay-adaha ay khusaysaa. Midna waa mid wasaaraddii gaadiidka oon horena wasiirka u wargeliyey, igana ajiibay, kuna mahadsan yahay inaynu iyana oo waayo waxaa ka mid ah conditionka baabuurta, waayo haddaanu gaariga hagaagsanaynba dee carruur iyo shacab kale midnaba inu qaadan maaha. Waxyaalaha aynu soo qaadanay ee boliisku iyagoo waajibaadkoodii hore wadanaya oo gudanaya, waxaa baadhis ama analyse kii boliisku waday idina aqirteen inay jiraan basas laba iskuul ardayda wada qaada. Waa kow. Inay jiraan oo ay soo baxday gaarigii 25-ka loogu talagalay inuu 40 qaado, taasoo sharciga xeerka nabadgelyada waddooyinka khilaafsan. Laba, xawaaraha saayidka, iyadoo dhammaan taasi ay waajibaadka tahay oo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidleyda baan fariintaa gaarsiinayo, laakiin tan maanta waa qodob muhiima si aynu ardaydeena u badbaadin lahayn, si aynu ubadkeena u ilaalin lahayn.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo sida oo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna ka hadlay arrintaasi, islamarkaana ku booriyey in la fuliyo qodobadaasi.
Qodobada ugu muhiimsan ee maanta halkan go-aankeesu uu yahay waxa weeye in aan basku wax tiradiisa ka badan aanu qaadi karin, dugsi ku khasbi karaana aanu jirin, muxuu ahaa, inuu qaado tiradaa tiro ka badan.
Runtii waxaynu samayn doonaa guddi hawshaa ka wada shaqaysa oo ciidanka booliiska iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo iskaashatada iyo dalladda ah, insha Allahu. Waxyaabaha laga cabanayo oo dhanna inaynu xalilo, insha Allah, waqti dhow.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana xusay inay ka wasaarad waxbarasho ahaan diyaar u yihiin in lagu kaantaroolo lana fuliyo qodobada laga soo saaray shirkaasi guud ahaanba iskuullada barayfadka ah.
Iskuulkii waxaa looga baahan yahay baskan uu kiraysanayaa xaaladiisu maxayda, caadi ma tahay, Darawalka wadaa caadi ma yahay? Waayo ninka waalidkii ma yaqaanadi. Waalidku iskuul buu qoray, maxay ilmihiisa iskuulkii baa laga rabaa in allahuma salli calaa Maxamed hawshaa uu guto. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna way ku korjoogteynaysaa.
Dalladda haweenka Nagaad ayaa soo bandhigtay kaalmo ay u fidin doonto haweenka danyarta ee ku xidhan xanaanooyinka wakhtiga ay umulaan, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Dalladda haweenka ee Somaliland ee Nagada ayaa kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa kaalmo la siin doono hooyooyinka danyarta ee ku xidhan xarumaha caafimaadka marka ay umulaan. Kaalmadan oo ka kooban dharka loo xidho caruurtu marka ay dhashaan. Mashruucan oo loogu magacdaray Umul Udgoon waxaa Nagad dhaqaalihiisa ka taageertay hay-adda khayriga ee The Big Heart Foundation oo ay leedahay marwada Sheekha Shaariqa Sheekh Suldaan Marwe Sheekho Jawaahir Bintu Maxamed Alqaasimi. Munaasabadan loo qabtay madashan dalladda Nagaad ay kusoo bandhigtay mashruuca Umul Udgoon ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka sare ee dalladda Nagaad iyo sidoo kale haween kala gedisan. Qoraalkaasi waxaa ka hadashay Xaawe Ibraahim Kooshin oo wakiil ka ah marwada Sheekha Shaariqa, waxaanay ka warantay ahmiyadda iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkani.
Mashruucan waxaa lagu talagalay dumarka umula in la dee arrintu way soconaysay ilaa sanad iyo ilaa 1200 qof oo umul ah. Qof walba waxaa la siinayaa baby box baa la yidhahdaa. Waxaa ku jira busto yar, waxaa ku jira tuwaal iyo go'yaal iyo bedlad caruurta ilmihii uu gashado, waxaa ku jira oo kale kriimam yaryar. Kasaasaan ku bilaabaynaa. Kulley umusha wax ka badan bay u baahan tahay, insha Allah dee way iman doontaa.
Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta dalladda Nagaad, iyo Khadre Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, ayaa iyaguna waxay ka warrameen barnaamijkan loogu magacdaray Umul Udgoon ee ay maanta daahfurayaan.
Mashruucan waxaa looga jeeday in hooyada marka ay uurka leedahay iyo marka ay umushaba, waa laba xaaladood oo ay hooyadu aad runtii ay diciifu tahay oo la rabo inay xaaladeeda caafimaadna ka warhayso. Marka waxaa la rabaa inay hooyadu xilliga ay uurka leedahayna ku xidhnaato goobaha caafimaadka, marka ay umushana ay ku xidhnaato ee ay lamaano noqoto oo ilmo yari soo kordhay. Mashruucan waxaanu ka filaynaa in uu siyaadin doono isku xidhan xagga bahda caafimaadka.
Sababta sanduuqa horumarinta haweenka Somaliland oo keliya haddaynu samayno, sanduuqa caafimaadka umulaha haweenka Somaliland oo keliya haddaynu samayno, oo nalaa 1000 shilin bay gabadh waliba ku ridaysaa, waxay noqonaysaa malaayiin of lacagay noqonaysaa. Deetana waxay caawinaysaa dumar aad u fara badan. Marka waxaan inagu dhiirigelinaya oon runtii aad iyo aad ugu soo dhaweynaya, mar walbana waan idhaahdaa inaynu inagu isku tashano.
Doctor Raise Edna Aadan Ismaaciil iyo Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha dalladda Sonsaf, oo iyaguna madashaasi ereye ka jeediyey, ayaa waxay tilmaameen.
Waa mashruuc waxaan isleeyahay wax badan ka tari doona haweenka umusha ah iyo ilmahaba. Soomaalida waxaa ku maamaadaa wixii umusha u danabaa ilmahana u dana. Kolli waxaa hooyada loogu talagalay ilmaha yartii, ilmaha laftiisana faa'iido u yeelan doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka in inan gabadh Somalilander oo waddan qurba ah joogta oo waddankan ka maqan inay ula niyooto umulaheedii, dadkeedii, dumarkii dalkii ay ka timid, wax weyn baan u arkay. Ilaahay baana kaa abaalmarin, Xaawo. Ururka Nagaad ee haweenka mideeya, ururada haweenka mideeya, iyaga qudhoodu ammaan bay mudan yihiin, waayo hawshan Xaawo fikraddan la timid iyagaa wax la qabtay, iyagaa hadhowto qaybintii mas-uul ka noqonaya, iyagaa gacan ka geysanaya, iyagiibaa hawshan Xaawo ku aamintay, annana aanu ku aaminay.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo shaqagelinta, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani, ayaa waxa ay soo dhoweysay barnaamijkan, iyadoo ka warantay faa'iidada iyo ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay hooyooyinka danyarta ee ku xidhan xarumaha caafimaad.
Waxaa farxad ii ah inaan ka qayb qaato ama aan dareenkayga ka cabiro mashruuca maanta ay daahfurtay dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, kaas oo la magac baxay Umul Udgoon. Runtii waxaan qirayaa in ay tahay umushu qofka ugu mudan qof la ilaaliyo ama la daryeelo. Waxaan u mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay mashruucan, cid meel kasta uu joogo iyo qof kasta uu yahayba. Marwada Shiikha Shaarija ama Shaariqa, qofba siduu u yaqaanay, ee Isutagga Imaaraadka Carabtu, maxaa u diidan inay dareemaan Dadkeenna Ilaahay wax siiyey ee ah ganacsato, mas-uuliyiin, mudane iyo marwo kuu doonayaba ha ahaadee, inay u furaan sanduuq oo ay u huraan in ay hooyadeenna halkay doonto ku umulaysa ee dayacana danyarta ahi ay hesho gurmad iyo gargaar joogtaa. Kidhkan yar ee la bixinaya runtii marka si loo eego waa wax fudud, laakiin marka aad dareenka hooyanimo leedahay ama aad dareemi karto marka aad umusho waxa aad u baahan tahay, waa wax qiimo badan.
Gabagabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey kaalmadaasi qaar ka mid a haweenka danyarta ee ku xidhan xarumaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa.
Shirkii 13aad ee mashruuca maamul daadejinta ayaa ka furmay magaalada Gabiley, waxaana ka qayb galay maayarada magaalooyinka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Sidoo warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Ayaan La Xaaji.
Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa maanta lagu qabtay shirkii 13aad ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland, oo 40kii cishaba mar lagu qabto mid ka mid a magaalooyinka dalka ee Somaliland. Waxaana shirkani oo ay martigelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley maanta lagu soo bandhigayey waxqabadada kala duwan ee dowladaha hoose dalku ay ka gaadheen dhinacyada waxbarashada iyo caafimaad. Waxaana shirkan kasoo qayb galay qaar ka mid a maayarada dalka, sida maayarada Berbera, Boorama iyo maayarka martida loo yahay ee Gabiley, iyo xildhibaan Bidhi oo ka socday Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa shirkani agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, sida qorshaynta qaranka, jidadka iyo horumarinta gaadiid, arrimaha gudaha, dhulka iyo guriyeynta, waxbarashada, caafimaadka, isduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo maayarka magaalada Gabiley oo mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey gobolka.
Gobol ahaan dee farxad weyn bay noo tahay in markii labaad ee lagu qabto halkan Gabiley, oo waxaanu leenahay dee runtii taasina waxay noo tahay farxad weyn, waana soo dhoweynaynaa muddada uu socdana. Runtii waxaana diyaar u nahay inaanu
Jecelahay inaan si sharaf iyo karaamo leh aan idinku soo dhoweyno degmada Gabiley oo martigelisay kulankan technical working groupka, kulankii 13aad. Waanu idinku soo dhoweynaynaa degmada. Mashruuca maamuldaadejinta oo runtii ah mashruuc ka socda degmooyinka kala duwan ee Somaliland, ilaa toddobada degme ee mashruuca Joint Program ka shaqeeyo, oo runtii degme ahaana aanu nahay degmadii u dambeysay ee mashruuca maamuldaadejinta kusoo biirta, oo aanu ka shaqayno qaybta caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii waanu soo dhoweynaynaa kulankan oo dhaca 45kii cishaba mar.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada ka soo qayb galay shirkani.
Anigu kulli waxaan dareemaa markaan wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda howlaha guud wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda caafimaadka wada shaqeynayno in shaqadii aan hayay cid kale ila hayso, igaga war hayso, oo haddii aan khaldayna odhan karayso halkaas way naga khaldantay, daagaa toosi.
Oo kulley institutionska loo xulay ee mashruuca mas-uuliyaddooda la saarayna ay yihiin kuwo capacitygeeda le. Runtii waana ku faraxsannahay wuxuu marka shaqo la qabanayo ciddii ku habboonayd marka loo assign gareeyo.
Maayarka degmada iyo barisaab ku-xigeenkaba oo runtii martigeliyey oo inoo sameeyey iyagu facility si fiicanna inoo soo dhaweeyey, aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Qodobada shirka waxaad ku dartaan in wixii lagu heshiiyey in la pointskaas ay noqdaan waxa la qaban doono upcoming activity.
45kii cishaba shirkan oo kale ayaynu hadi goor qabannaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha kala duwan ee dalka Somaliland.
Runtii hal kulanunbaa ka dambeeyey kii hore halka lagu qabtay. In halka lagu soo celiyeyna waxay muujinaysaa sida loo danaynayo ama looga helay Gabiley soo dhoweynta iyo kulankan samadan fiican.
Runtiina wada shaqayntu waxay sal u tahay horta marka hore waa in institutionku dhisan yihiin. Marka hadduu institutionku dhismo, markaasuu cooperationkii samayn kara institutionska kale.
In dee dowladaha hoose ay kuwii hore ka karti badan yihiin. Marka haddaynu xiriirkeenna xoojino oo dadka aynu usoo bandhigno waxaynu qabanayno, waxaan aaminsanaya in wax badan runtii laga qaban karo.
Inaanu u qaadanin awooddii un loo soo daadajiye, waxa la daadejinayaa waa serviceka iyo inay
Qaybintii iyo in biilalkii loo geeyo ka bilownay degmada Gabiley ayaan iyadana ka bilownay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa dowladaha hoose shaqo fara badan bay runtii ka qabtaan waxbarashada, hadday tahay bixinta mushaaharaadka macalinka, mushaaharaadka markaa gunooyinka shaqaalaha hoose iyo magaranaysaa dayactirka.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa shaacisay inuu gebagebe ku dhow yahay barnaamijkii diiwaangelinta madaariska gobolka Maroodi Jeex, waxaanay sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan madarasadaha gobolada Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Yamani ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland uu weheliyey agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajidda ee wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hawsha diiwaangelinta madarasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen wasaarad ahaan, iyo kormeero joogta ah oo intii diiwaangelintaasi socotay ay ku marayeen madarasadaha aan qaadan shahaadooyinka aqoonsiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madarasadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, waxaana uu ka warramay sida ay u socoto diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo baaq u diray madarasadaha aan isdiiwaangelin.
Waxa aanu beryahanba hawshoodii ku jiray madaariska Qur-aanka, haddii ay noqoto diiwaangelin iyo haddii ay noqoto howlo badan oo ay leeyihiin oonu gacanta ku hayno. Waxaa imika lagu dhex jiraa oo kale kormeerkii aanu waaxaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa aanu ku gaalaabixinaynay imika muddo wiiga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdallah, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen badiba madarasadaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna dhowaan ay u gudbi doonaan madarasadaha ku yaala gobolada dalka.
Sida aad la wada socotaanba, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay bishii ugu dambeysay ku fooganayd ama ku howlanayd sidii loo diiwaangelin lahaa guud ahaan madaariska dalka ka jira, macalimiintooda iyo guud ahaan waxa ay dhigaan. Waxaan runtii kusoo koobi lahaa uun saddex qodob. Qodobka ugu horeeya oo aan raba inaan halkan uga jeediyo madaariska aan weli isdiiwaan gelin in ay, maxaan ku rahdaayey, degdeg isu soo diiwaangeliyaan, u hoggaansamaan sharciga. Waxaa hawshan dee idinkay, maxaan ku rahdaa, idin dan tahay. Wasaaraddu waxay ku tayeynaysaa oo ay ku xoojinaysaa habsami socodka shaqada iyo, maxaan ku rahdaayey, madrasaduba. Waxaa iyana runtii halkan si adag uga sheegaynaa haddaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in aan la furi karin madrasad cusub oo aanan ogeyn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale halkan uga faa'iidaysanaya jaaniskan, Hargeysa hadda 85% waanu dhammaystirnay guud ahaan diiwaangelintii madrasadaha ee magaalada Hargeysa caasimadda. Waxaanu, maxaan ku rahdaa, rajaynaynaa 15-ka harsanna in 15-ka casho ee soo socota inay kusoo dhammaystirmayaan baanu rajaynaynaa. Waxaa markaa rabaa halkan ka sheego in diiwaangelintii gobollada dhowaan aanu bilaabi doono. 20-ka Maarch ayaanu u qorsheyn haddaan Wasaaradda Diinta Awqaafta in aanu ku bilowno, annagoo runtii eegayna kana shaqaynayna siday u kala horreyn doonaan aanu dib kasoo sheegi doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in 20-ka Maarch aanu diiwaangelintii gobollada madaariska diiniga ah aanu bilaabi doono.
Tababar la siinayay shirkadaha kalluunka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Berbera, sida uu warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil iyo xubno ka kala socday hay-adaha SGS iyo sidoo kale hay-adda Geel, ayaa tababar u soo gebagabeeyey ku dhowaad 30 xubnood ayuu ka kala socday shirkadaha ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga oo muddo 5 maalmood oo tababar uga socday Hotel Mansoor ee Berbera. Tababarkan ayaa ku saabsanaa habka fayadhowrka kalluunka iyo sida nadaafadiisa loo ilaaliyo, iyo sidoo kale sidii ay ganacsatada Somaliland ay u heli lahaayeen shahaadadii ay ku dhoofin lahaayeen kalluunka ay ka soo saaraan xeebaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Aadan oo isagoo ka socday hay-adda Geel.
Shirkan oo 5 cisho socday waxaa lagu bartay HACCP-ka oo ah Hazard Analysis Critical Control Point, sidii loo ogaan lahaa khataraha gaari kara wax soo saarkeenna iyo sidii looga hortegi lahaa ee loo yareyn lahaa iyo siyaabaha wax looga qabto. Ujeeddada shirkan oo tababarka ay bixinaysay companiga la yidhaha SGS, oo ah companiyada ugu waaweyn adduunka ee certificationka bixiya, ujeeddadiisu waxay ahayd in sidii waa process bilaabmay oo ah sidii loo dhoofin lahaa kalluunka Somaliland. Insha Allah sanadka 2019 ayaa mashruuca Geel oo USAID ay fangaraysay uu doonayaa inuu sameeyo ugu yaraan dhowr company uu helo oo kalluunka dhoofiya oo la aqbalo kalluunkooda.
Qaar ka mid a ka faa'iidastayaashii tababarkaasi ayaa iyaguna ka warramay casharadii kala duwanaa ee ay qaadanayeen muddadii uu tababarkaasi u soo socday.
Waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faaidnay waxaa ka mid ahaa sidaanu u habeyn lahayn kalluunka iyaga, si aanan u tayeyn lahayn. Waxaanu ka faaidnoo kale sidaan u geyn lahayn dibadda. Markaa haddaanu dibadda geyno, waxaa dhici karta wadanka dakhligiisii baa kordhaya, shaqaalo badan baa la helayaa.
Seminaarkaas waxyaabo badan ayaan ka faa'iidno ah fayadhoorka maaragtay ama tayeynta in aan kor u qaadno quality-ga.
Waxyaabaha aan soo saarayno si aan u gaarno standard caalami ah oo caalamka standard ka jira ah.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tobabarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhinaca kalluumaysiga, isagoo kalluumaysatadan halkaasi hadallo uga soo jeediyey.
Iskaashatooyinka waxaan tala siinayaa inay iskaashato dhisan oo xafiis leh oo marka la idhaa kalluunlayaashii ha lasoo xulo soo xuli karta dadkii khibradda kalluunka dhoofinta lahaa inay samayso. Hay-adda Geelna waxaan leeyahay barnaamijyada ay qabanayso ha u kala saarto shirkadaha waaweyn, broseesyada mar ha u saarto, baxaarida nimanka la yidhaahdo mar ha u saarto, waayo baxaariduna qayb weyn bay ka yihiin quality controlka. Haddii kalluun xun kuu soo qabtaan, dee iyagiiba khasaare waa halkii bilowgii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xuseen Nuur, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee ku aadan dhinaca horumarinta kalluumaysiga.
Haddii kalluunku marka laga soo saaro biyaha, khatartiisu markaasay, maxaan ku dhahdaa, ay bilaabanta. Halkan markaa waxaa laynagu dhigay khatartii ka imanaysay kalluunkaasi sidii loo maamuli lahaa, maadaama ibni aadanku uu cunayo. Wadamo badan baa jaarkeenna oo u baahan, maxaan ku dhahdaa, kalluunkan iyo businesskan iyo shaqadan, idinkana wax badan inaga soo galayaan. Baddeenna dherarkeegu intaa leegyahay iyo faa'iidadaan ku qabnaa isma laha. Marka waxa weeye baddeenna inaynu maalno. Wasaaradduna waa ogtihiinoo hadda baddu waa xidhan tahay oo ajaanib ma soo gali karaan, maxaan ku dhaha, maraakiib ajaanib ah iyo wixii awal laga caban jiray waxaasi, maxaan ku dhahdaa, ma joogaan. Waxa loo xidhay marka waa idinka.
Intaasi kadib agaasimuhu waxa uu kormeer uu ku soo maray xafiisyo iyo dhismayaal cusub ay wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka wado magaalada Berbera, kaasi oo ay ku jiraan shaybaar lagu eegi doono caafimaadka xoolaha nool ee Somaliland ee ka dhoofiyey dekadda weyn ee Berbera. Waxaanuu kormeer uu ku soo maray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhismahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid a qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales ee wadanka Ingiriiska ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waryahayaga Cabdikariin Dalmar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xubno ka mida qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, ayaa baaq qaran u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, hay-adaha madaxa bannaan, qurbajoogu in ay ka qayb qaataan taakuleynta loo geysan karo abaaraha laga soo sheegay qeybo kamida dalka Somaliland. Muwaadiniintan oo kale ah Cabdiraxmaan, sidoo kale Xasan Siciid Cumar, Faysal Ciise iyo Ciid Cali Salaan ayaa sheegay in ay gobolka Wales ay ka wadaan dadaal aada u fara badan sidii gurmad deg dega loola gaadhi lahaa biyo la-aanta laga soo sheegaya qeybo kamida dalka Somaliland. Muwaadiniintan oo baaqaa jeedinaya ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ayaamahan ugu dambeeyeyba sidaynu maqlaynay waxaa laga soo sheegayaa abaaro bilaabmay oo already ay dad wax ku baahidu ay gaadhay. Abaaro gobollada bariga ka bilaabmay ayaa laga soo sheegayaa. Abaarahana waynu ognahay dhibaatada ayna gaadhsiiyeen 2015-kii, 2016-kii, 14-kii. Abaarihii soo jiitamay siday wax inoo yeeleen waad ogeydeen. Nabad wax kuma yeeshay col toogacay baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay abaari waxba, waxaan leeyahay barwaaqa waxba kuma yeeshee. War abaar waynaynu ka hortagnaa. Abaarta sida looga hortegayo Ilaah baaynu baryaynaa, Ilaahay waynu baryaynaa inuu Ilaahay dib inooga celiyo abaartii kuwii hore dhacay qaar lamid aanay nagu soo noqon, laakiin innaguna diyaargarowba laynooga baahaya. Waxaan markaa baaqaan jeedinaynaa nahay haddaan nahay jaaliyadaan Wales ku nool ee reer Somaliland in dhaqso loogu gurmado.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ka ducaysataa col iyo abaar. Ilaahay nabad buu ina siiyey, laakiin waxa weeye abaar baa jirta xun oo soo noqnoqonaysa oo iminka tii dadkii tii hore ay maalin diiftii hore qabaan ay iyadoo hor leh haddana moogtay la sheegayo. Waxaa loo baahanayaa in marka hore loo gurmado, in laga tabaabushaysto, in dadkaa abaaruhu ku soo socdaan amaba ay hayaan maogtahay wax loo taro.
Abaartu runtii way soo noqotay, waxay aada u qurux badan tahay. Iminka waa bilow. Iminka haddaynu ka hortagno oo hadda laga hortago, waa laga qaban karayaa intaan dadku qaxin, intaan dadku socdaale. Iminka halkooda ha lagu tago, meelaha biyaha la gaadhsiin biyaha la gaadhsiiyo.
Arrintan iminka aanu halkan maanta baan ka soo saarayna waxa weeyaan inay abaar laga soo sheegay gobollada bariga oo maaragtay aad iyo aad looga qaylinayo, arrintaasoo horena u dhacday oo dhibaato weyn dalka gaadhsiisay qaranka, iminkana u baahan in loo diyaargaroobo oo xukuumadda iyo ganacsatadaba ay arrintaa ka howlgalaan.
Anigoo ah Faysal Cusugeel jire, maanta baaqan ku aadan abaaraha hadda laga soo sheegayo inay kasoo bilaamayaan gobolada bariga Somaliland oo waddankeenuna runtii yahay waddan ooman ah. Waxaa baaqigani ku aadan yahay khaasatan qurba joogta inay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen waddankooda iyo waxtarkooda meel kastoo ay qurba joogtu joogto, hadday UK noqoto iyo haddii meel kasta oo aynu joognaba noqoto. Dowladdana iyadana waxaan farayaa inay hadda ka diyaargaroobaan oo guddidii abaaraha hawshoodii ay geliyaan.
Arrintaa maanta aynu ka hadlayna abaartuna waa arrin aafaa wey. Markay aafa jirtana dee waxa weeyaan markay kugu dhacdo mar labaad sidaad uga dagaalami lahayd inaad fal uga qabato. Marka horta waa laba shay maanta taa taaganay bilaabmatay. Horta sidii deg deg wax loogu qaban lahaa, sidaa ay asxaabta kaleba sheegeen, amba dowladda ha ahaato, tujaarta ha ahaato, qurbajoogka ha ahaato, qof meel kastoo la joogo, horta waa in arrintaa wax laga qabtaa.
Jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales ayaa caan ku ah taakulaynta dadka tabarta daran ee ku dhaqan qeybo ka mid ah Somaliland. Dalmar, warbaahinta qaranka, gobolka Wales.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa buugaagtii manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe gaadhsiisay gobolka Daadmadheedh.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta manhajka cusub ee waxbarashada Somaliland ka qaybisay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Daadmadheedh, waxaana dugsiyada saaka manhajkaasi la gaadhsiiyey ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee Aragwaafi oo isagu ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee dowliga. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey manhajkan ay saaka u qaybiyeen dugsiyada hoose dhexe ee dowliga.
Halkan ujeeddo quraanu u nimidnay. Ujeeddada quraan u nimidnay waxa weeyaan inaanu deeqdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu talagalay ee uu carruurteenna ugu talagalay inaanu ka wasaaradda waxbarasho ahaan idin soo gaadhsiino. Tirada guud ee halkan aan maanta aan wareejinayna waxa weeyaan 23,269 buug oo u dhiganta 31 dugsi oo ku yaala degmadan Daadmadheedh ama gobolkan Daadmadheedh tuulooyinkiisa. Marka waxaan wareejinayaa 23,269 buug iyo 31 dugsi bugaagtoodii. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda gobolka ee sida quruxda badan le noogu soo dhoweeyey, nala shaqeeyey.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiim Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa soo gaadhay xarunta gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, hadiyaddii ugu talagalay ardayda barbaarta guud ahaan Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Buugaagtaasoo ahayd buugaagtii ay wax ku baranayeen sideedda fasal ee ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe. 31 iskuul buugaagtoodii ayaa maanta halkan la keenay xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa, aan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, waxaad tahay madaxweyne gartay waajibaadka shaqee qaranka ood u hayso, taasoo runtii ah hore umay dhicin tiro intaa la eg oo buugaaga oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddiisa qaranka inta loogu daro dugsiyada la geeyo. Waxay naga caawin jiray hay-ado yaryar iyo waxa.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah suma alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gartay in uu buugaagta iskuullada hoose dhexe soo gaadhsiiyo gobolka Daadmadheedh, isagoo qaranka oo dhanba gaadhsiiyey. Laakiin de waxaan uga mahad celinaynaa qaybtuu innagayna soo gaadhsiiyey gobol ahaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa, madaxweyne.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu maxkamadeeyey dad lagu soo qabtay maandooriyo ay soo geliyeen magaaladaasi. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khaliil Barre.
Ciidanka booliiska gobolka Saraar oo muddooyinka u dambeeyey ku guda jiray howlgallo lagu soo qabqabanayo maandooriyaha khamriga ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi siday khamri iyo sidoo kale dadkii iyagu ka ganacsanayay khamrigaasi, iyadoona maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland ay xukunno isugu jira ganax lacageed iyo xadhig ay ku rideen dadkii lagu soo qabqabtay khamrigaasi. Waxaana uu khamrigani ka koobnaa 414 dhalo, kaasoo si rasmiya loogu burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bari ee Somaliland, Maxamed Cilmi, iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Gobolada bari ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan, iyagoo sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar ku ammaanay soo qabashada khamrigani.
Waxay maxkamaddu halkan ku gudanaysaa iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sidee darajada koowaad gobolada bari xukunkii ay maanta maxkamaddu soo saartay qayb ka mid ah, oo ah xukun ciqaabeed lagu xukumay saddex xukunsane oo lagu soo qabtay alkoolka khamriga, qaybtiis faqradiisa afraad oo ah burburintii khamriga.
Maanta waxaanu ku dhawaaqnay waan ku xukunay halkan saddex eedaysane, saddex dembiile oo kala ah Cabdishakuur iyo Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Yuusuf Axmed Cali. Maxkamadda dembiilayaasha waxaa ku kala xukuntay: Cabdishakuur waxay ku xukuntay 7 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Axmed waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Yuusuf waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaan halkan ku burburinaynaa 414 dhalo, waxaana dhaawacu yaalla oo ah deewalkii gaadhiga waday. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay gaadhigii khamrida siday 5% ganax lacageeda qiimihiisi. Waxay kaloo maxkamaddu dowladda u xukuntay labadii qori.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Saraar ay sii wadayaan howlgallada lagula dagaalamayo maandooriyaha khamriga. Si kastaba ahaatee, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saraar ee uu hogaaminayo Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Gacmayare ayaa iyagu dadaal loogu jira la dagaalanka maandooriyaha khamriga.
Khamrigan maanta maxkamaddu xukuntay iyo saddexdii xukumane qoryahoodii, gaadhigoodii, kaasoo ciidanka booliiska qaybta gobolka Saraari ku soo qabatay meel u dhaxaysa degmada Oog iyo Guubays dhexdooda, khamrigaasoo lagu waday gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay booliiska ka soo gaadheen dhaawac, khasaare labaduba. Waxaan maanta maxkamadda iyo xeer ilaalintii xukuntay qabrigan uga mahadnaqayaa xukunkaa ay xukumeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankii booliiska ee dhaawaca ku soo gaadhay, gaadiidkoodana khasaaruhu ku soo gaadhay. Waxaana u sheegayaa bulshada ka ganacsata maandooriyaha inaanaan ka marna ka daalayn, haddii khasaare lagu gaadhayo, hadduu dhimasho keenayo, hadduu dhaawac keenayo intaba. Qabrigan muddaanu haynay.
Si looga cidhib tiro khamriga sida dhuumashada ku soo gelaya dalka. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qaar ka mid a qurba joogga reer Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa wadada Allay Baday. Ayaa la Xaaji ayaa warkaasi inoo eegaya.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada ee isu xidhi doonta degmooyinka Allaybaday iyo Arabsiyo ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $10,000 kala wareegay Cabdalle Maxamed Ibraahim oo wakiilka ahaa haweenka ururka Hoodaale ee ku dhaqan Dalmarig, islamarkaasina ay haweenku deeqdaasi lacageed ugu talagaleen inay qayb ka noqoto horusocodka wadada. Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadan intii ay ku sugnaayeen goobta laga hirgelinaya wadadaasina waxay kormeereen halka ay marayso wadadu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka deeqdani ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadani, Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waddadu waxa weeyaan waa danguud, waxaana weeyaan waddadu waa qofka wax ku darsa waa sadaqa jaariya, waayo iyadaa maanta wax badan ka fadli badan, waayo xadhiga isku xidhaysa waddada Allay Baday iyo Arabsiyo waa meel aad u adag. Cidda wax ku darsata waan u ducaynay fi akhraalaha liibaane. Lacagta maanta aan ka wakiilka ahay ay igu soo hagaajiyeen dumarkaa khayrka badan ee Denmark waa ururka Hoodaale ee Denmark. Waa urur wax badan ummadda u qabtay, wax badanna hadday noqoto curyaamiinta iyo hadday noqoto dadka jilicsan, iyo waa urur in badan soo shaqeeyey, shaqaynayana. Anna waan ku dhiirigeliyey maalinta ii sheege ay igu yidhahdeen waxaan doonaynaa inaannu maanta caawinno waddadii Allay Baday, inaanu maanta caawinno haddaanu ururkaa Hoodaale Denmark nahay. Tii bay ku soo direen $10,000 ayay igu soo hagaajiyeen oo nimka u dhiibi doono guddida aan u dhiibi doono. Baaqaan u jeedina ummadda waxa weeyaan war waa wadda wax lagu darsado.
Haweenka dheer Maalig degan ee Hoodaale ka tirsan oo Cabdalla oo ka wakiila Ayaa deedna kolkii dadkii la maqlay waddadii ay dhammaan weyday, dadku imika waa loo soo jeeda. Waxa leeyahay war waddadan socoto uunan loo gurmaday, nimankii haloo gurmadaa leeyahay, wadda qaran weeyaan imika. Markaa Cabdalle iyo haweenkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdalla Faarax iyo xubno ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha.
Tartankii lagu jiray dee kuwaa maanta number one-ka ka ayaad arkaysaan lacagta intaa leeg ay soo hureen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa iyaga iyo Sheekh Cabdilaahi oo ah rasuul khayr ahoo iyaga inoo dhexeeyey oo lacagta maanta nagu gudbiyey 10,000 inuu meeshay ka soo saareen khayr ugu bedelo, u dembigooda dhaafo, oo carruurtooda u wanaajiyo, oo khaatimadooda uu khayr ku khatimo.
Ku qaabilaynaa una mahadnaqaynaa dumarka Hoodaa leh Denmark, dumarkaasi oo maanta uu ka wakiil yahay Sheekh Cabdilaahi, oo maanta iyagu ugu soo deeqay deeq lacageed oo ay u soo ururiyeen waddadaasi isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo, si ay u socoto aanay isku taagin sannahay intii ugu muhiimsanayd oo ah halkii baabuurtu gelayeen ee carramadooda ahayd ee qadowga ahayd, oo maanta gebagaba ku dhow oo Allay Baday gaadhaysa, oo maanta gaadhiga iyaduu roobku da'ayo Allay Baday ka soo baxaa aanu maanta ka warwaraynin sida uu laamida ku gaadhayo, oo ay u dhib yaraanayso anay u fududaanayso.
Barnaamij loogu talagalay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu daryeeli doonaa hooyada iyo dhallaanka ku kala dhaqan magaalada Boorama iyo Saylac. Abubakar Xasan Caafi ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa maanta Hotel Rays ee magaalada Boorama laga daafuray barnaamij loogu magacdaray Shine, barnaamijkaasi oo ka shaqayn doona muddo 2 sannadood caafimaadka iyo nafaqaynta bulshada kala duwan ee degmooyinka gobolka Awdal qaarkood. Waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda HBA, halka fulintana ay qayb ka tahay ururka dhallinyarada ee Ayoda ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedada kulankaasi Bonfas iyo Doctor Maxamed Xamuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan caafimaad iyo nafaqo oo loo soo gaabiyey Somaliland Health and Nutrition Program, Shine, wuxuu si rasmi ah wasaaradda caafimaadku iyadoo hogaaminayso uga bilaabmay dalka Somaliland sanadkan cusub ee 2019-ka bilowgiisii, wuxuuna socon doonaa muddo 2 sannadood ah. Wuxuu mashruucu la rabaa inuu caafimaadkooga kofargareeyo labada degmee Boorame iyo Saylac.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Maxamed Cumar Xaaji Yaabe iyo agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal Mawlid Yuusuf.
Waxaan idiin sheegaynaa inaan annaga oo bahdii caafimaadka iyo hay-adda HBA iyo Ayoodha oo isku duuban inaan noqon doono dad u adeega bulshada caafimaadka ee loogu talagalay halkani inay muxuu ahaye loo adeego.
Mashruucani wuxuu sida uu la sheegay uu ka fargarayn doonaa 24 MCH, 17 BHU iyo intaa shaqaale la sheegay xaddigiisa. Mashruuca waxaa fund kale UK Aid, sidoo kalena waxaa fund manager ah Mark McDonald, waxaana fulinaysa hay-adda HBA oo ay partner la tahay oy la wadaagaysa hay-adda Ayoda.
Waxaan leeyahay HBA aad baad u nasiib badan tihiin, sababtoo ah waxaan kasoo shaqaynaynay muddo badan. Maanta xanaanooyinkaan idinku wareejinayno waxaan ku haynay ilaa laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta. Aad buu capacitygooda u sarreeyaa. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidaa iyo si ka fiican usii wadi doontaan.
Wasaaradda caafimaadka waan hambalyaynaynaa. Cidda lahaydna brogaraamkan ee isku soo qorshaystay soo dubaridda aad baan u hambalyaynaynaa. Cidda fulinaysa ama maxay ahayd barnaamijkan wadda aad baan u hambalyaynaynaa.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Siyaad Cumar Cali oo ku hadlayey magaca ururka dhallinyarada Ayoda ayaa iyaguna waxay caddeeyeen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, maayirka degmada Saylac iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa iyaguna tilmaamay.
U tahay hay-adda muxuu ahay HBI inay dhammaan intaa ku fargarayso diyaar bay u tahay. Annana diyaar baanu nahay runtii inaan ku soo dhaweyno. Aad iyo aadna waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada, diyaar baan ilahay wada shaqayn wanaagsan.
Maanta
Waxaa noo sharafa runtii 2019-ka iyo 2020-ka, labadaas sannadood oo maanta la daahfurayo bilowgii shaqadii ay ka qaban lahayd gobolka laba degmo oo ka mida Saylac iyo Boorame. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan, aanu ku soo beeganno qiimaha badan ee lagu daahfurayo mashruucan ballaadhan ee ka shaqayn doona, runtii ka howlgeli doona degmada Boorame iyo Saylac, oo 24 MCH iyo 17 health post runtii ka howlgeli doona. Waa arrin runtii aad iyo aad u ballaadhan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Maayarka cusub ee degmada Wadaamago ayaa ololo ka bilaabay degmadaasi tan iyo muddadii xilkaasi loo dhiibay. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Buudda Cadde.
Maayarka cusub ee degmada Wadaamago oo tan iyo intii lasoo magacaabayba ku howlanaa howlo uu ku horumarinayo guud ahaanba degmadaasi Wadaamago ayaa maanta waxa uu sameeyey olole ballaaran oo dhanka nadaafadda iyo kor u qaadista bilicda degmada. Ololahan oo ay kala qayb qaadanayeen guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee degmada Wadamago iyo bulshooyinka kala duwan ee degmadaasi ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, waxaana uu u mahadnaqay shacabka ku dhaqan degmada Wadamago oo uu tilmaamay inay si weyn uga qayb qaadanayaan howlaha nadaafadda.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha degmada Wadamago ee afarta xaafadood ee degmada ee u halgamaya horumarka degmada, wadooyinka, caafimaadka, ololaha nadaafadda, waxyaabaha deegaanka oo dhan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin afarta xaafadood oo deegaanka oo ay maanta mudan yihiin haweenweynaha degmada oo afarta xaafadood oo ah tiirdhaxaadka degmada. Waxaa nagala qayb qaadanayey anigoo mas-uulkii degmada ah iyo xogayo dowladda hoose, cuqaasha degmada oo iyaguna ka shaqaynaya ololaha nadaafadda, odayaasha, culimaaudiinta, haweenka, dhallinyarada jiray oo lalahaa waxbaa naga lumay ama waqti baa lumay, inaan dib u dhicin oo ay maanta halkudhigeennu tahay maxaa inaga dhiman oo aynu hore u soconno halka aynu joogno, sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku tallaabsaday oo madaxweynaha qaranku maanta garwadeenka ugu yahay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo maanta iyaguna u taagan horumarka dalka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay Khamiis, waxaanu u soo baxnay inaannu sunnihii diintuina faraysay iyo kii dowladduina farayeyba aanu fulino haddaanu nahay degmada Wadamago. Labadaas sunno ahaa in khashinka la yska basriyo. Xaafadihii magaalada waa ay si wanaagsan bay u shaqeeyeen maanta runtii.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee degmada Wadamago ayaa uga mahad celiyey maayirka iyo maamulka dowladda hoose ee degmadaasi sida howlkarnimada iyo hufnaanta uga muuqato ay u gudanayaan howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta degmadaasi.
Xaafadda Barwaaqo ee degmada Wadamago waxaanu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad labaad aan uga celinaynaa maayarka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle, iyo shaqaalihiisa.
Oo ah maxay ahayday xaafadayda magaceedu la magac baxday Iftin. Waxa weeye waxaanu u diyaarnahay nadaafadda inaanu ka shaqayno oo aanu iska xaadhno qashinka. Waxaanu dadweynaha iyo maamulka ka codsanaynaa in nala kaalmeeyo oo nalaga kaalmeeyo qalabka iyo ciidankaba. Aanu diyaaru nahay inaanu magaaladayada nadiifino, horumarna ay gaadho.
Salaan ka bacdi, waxaanu nahay degmo la magacaabay la 3 sannadood magacownayd oo aan waxqabad hore u muuqan, maanta se wax qabsanaysa. Halkan waxaa taagan maayirkii cusbaa oo nala shaqaynaya oo qashinkii nala xaadhaya.
Waxaa weeye saaka 6dii baanu ku dhaqaaqnay hawshaa. Magaaladu waa afar xaafadood, afartaa xaafadoodba waa laga gubay oo waa laga xaadhay.
Waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda degmada Wadamago. Waxaanu nahay afar xaafadood. Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo. Xaafaddaa Barwaaqo waanu ka shaqaynay, waana ka shaqayn doonaa, annagoo horena u shaqaysanayna, iminkana shaqaysanayna oo shaqadii sii laban laabayna, iyagoo ay noogu wanaagsan yihiin shaqaalaha
Dowladda Somaliland, ilaa maayir, ilaa xoghaye, ilaa khasnaji, ilaa
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa faahfaahin ka bixisay xuska munaasabadda haweenka adduunka oo la filayay in maalinta beriya laga qabto gudaha Somaliland. Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW oo kulan warbaahineed ku qabatay xafiiska ururka ee caasimadda Hargeysa ayaa hambaliyo bogaadin u dirtay guud ahaanba haweenweynaha Somaliland xuska munaasabadda maalinta haweenka ee 8-da Maaraj oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, haweenweynaha Somaliland u rajaysay inay maalinta maalinteeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan hambalyo uga diray dhammaan haweenka adduunka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, haweenweynaha Somaliland. Hambalya, hambalya baan leeyahay. Hambalyadaasaan ugu dirayo maalinta munaasabadda qaaliga ah ee 8-da Maarij, haddii Alla ka dhigo, ku beegan berri oo Jimco ah, insha Allah. Waxaan hablaha dhammaan haweenweynaha meel kastay ku nool adduunka ku nool yihiin bashbashee barwaaqa baan leeyahay, insha Allah. Caafimaadka meel kastaa joogtaan. Haweenweynaha waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa munaasabadda darteed, maalintaasoo loo qoondeeyey ee maalinta 8-da Maarso, haddii Alla ka dhigo, berri naga beegan.
Geesta kalena, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee NAW, Xaliime Xaaji Cabdi, waxay haweenweynaha Somaliland usoo jeedisay inay kaalin muhiima ka qaataan horumarka dhanka waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, iyagoo isgarabsanaya.
Waxaan adiga ugu bogaadinayaa hablaha Somaliland meel kastay kala joogaan inay ka qayb qaataan waxbarashada, dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda, inay mid walba cududoodii xoogooda duldhigaan oy hablahaas, habluhu, haweenku meel kastay joogaan ay isgarabsadaan, insha Allah bismillahi kariim. Hablaha dhammaan waan hambalyeynayaa maalinta munaasabadda qaaliga darteed meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixii na soo gaadhay. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intan wararkan oo kale ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga ee igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.